Waxaan leeyahay hambalyo xaruntan cusub ee Cosob Center. Waa loo baahnaa xarun u adeegta bulshada, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, oo warbaahin ah, si gaarana diiradda u saarta haweenka, waxqabadkooda, guulahooda iyo dhibaatooyinka ku dhaca intaba, sababtoo ah warbaahintu maanta horumar ayay samaysay. Horumarkaas ay sameynaysana waxaa mar walba la doonaya inay qayb ka noqoto inay warbaahinta aada isugu hoosho, inay xoogga saarto arrimaha dumarka Soomaaliyeed. Cosob Center waxaan leeyahay hambalyo, sababtoo ah waa tallaabo mar hore in la qaaday ay ahayd oo hadda la qaaday. Marka waxaan leenahay Cosob Center, shaqo fiican oo loo baahnaa ayaad qabateen, hooshiina ha ka caajisina, hore u gala. Annagana waxaan idin nahay garab mar walba. Waa mahadsantihiin.
Hawsha gurigiyo.